Aniga waxaa iisii dheerayd hooyo ayaan ahaa shan caruura haysata.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad lagu maamuusayey 890 arday oo ka qalin jebiyey, kuwaasi oo 250 ka midii Hargeysa xaflad loogu qabtay, iyaga oo ka kala socday Hargeysa Technical School, Havoyoco iyo Faro TVET Center. Waxaa xusid mudan in 100 ka mid ah ardayda qalin jebisay ay yihiin hablo, taasi oo muujinaysa dadaalada lagu xoojinayo ka qaybgalka hablaha waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha casriga. Tababarkani wuxuu qayb ka yahay mashruuca ay si wada jir ah u hirgelinayaan hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, waxaana maalgeliyey Midowda Yurub. Mashruucan ayaa laga fuliyey xarumaha TVET ee gobolada Somaliland. Ujeeddada mashruucani waa in dhallinyarada lagu qabanqaabiyo xirfadaha casri ah oo baahi weyn loo qabo suuqa shaqada, si loo kordhiyo farsamada shaqo abuurka iyo iskusi shaqaynta, isla markaana la xoojiyo tayada waxbarashada farsamada gacanta iyo isticmaalka tamarta nadiifta ah ee Somaliland. Xafladda qalinjebinta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda, hay-adda Save the Children, xarumaha TVET iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo hambalyo u diray ardayda qalin jebisay kuna booriyey inay xirfadooda uga faa'iidaystaan horumarinta naftooda iyo dalka. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Milgo Maxamed Sambalooshe, ayaa sheegtay in ay si gaar ah ugu faraxsan tahay tirada hablaha ah ka qalin jebisay tababarkani. "Farxad gaar ah ayay ii ahayd inaan shir aan ku jiray uga soo baxaan markii la sheegay in 100 hablood ay ka qalin jebinayaan tababarka tamarta qoraxda. Tani waxay caddayn u tahay in hablaha Somaliland ay awood u leeyihiin in ay ku guulaystaan xirfadaha farsamada iyo kuwa tiknolojiyadda." Agaasimaha Save the Children, Cabdinaasir, ayaa sheegay in mashruuca uu diiradda saarayo sidii dhallinyarada loo sii lahaa xirfado ay si toos ah ugu geli karaan suuqa shaqada. Mashruucani oo ay maalgeliyeen Midowda Yurub waxa ujeedadiisu tahay dhallinyarada helaan xirfado casri ah suuqa shaqadu u baahan yahay, kuwaasi oo sahli kara in ay shaqo helaan ama iskood isu shaqaystaan. Sidoo kalena waxa uu gacan ka geysanayaa xoojinta dugsiyada farsamada gacanta ee Somaliland. Maamulaha Hargeysa Technical School, Xasan Yuusuf, ayaa dhiirigeliyey ardaydani si horumarinayaan aqoontooda kana faa'iidaystaan fursadaha ay helaan. Ardayda maanta qalin jebisay waxa ay helaan fursad qiimo badan oo dalkooda gudihiisa ah, waxaana boorinayaa in ay sii kordhiyaan xirfadahooda oo ay uga faa'iidaystaan horumarinta dalkooda iyo bulshadooda. Maamulaha Faro TVET Center, Cabdicasiis Ismaaciil, ayaa sheegay in xirfadaha tamarta qoraxdu ay tahay mid mustaqbal weyn leh. "Xirfadda aad maanta barataa ma aha xirfad sahlan. Daraasad ugu dambeeyey waxay muujinaysaa inay qayb tahay tamarta nadiifta ah iyo dunida ka abuurtay in ay ka badan tahay 17 milyan oo shaqo. Taasi waxay caddaynaysaa baahida sii kordhaysa ee xirfadan." Sidoo kale, Muuse Kamil oo ka socday Havoyoco TVET Center ayaa hambalyo u diray ardayda iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay hirgelinta tababarkani. Maanta Havoyoco waxaa qalin jebiyey 100 arday oo tababartay xirfadaha tamarta qoraxda, waxaanan mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay tababarkan iyo guusha ardaydani gaadheen. Mashruucan waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo xirfadaha dhalinyarada Somaliland, iyada oo loo kobcinayo awoodaha shaqo abuur iyo ka qayb qaadashadooda horumarinta dhaqaalaha iyo isticmaalka tamarta nadiifta.
Doonayaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardayda wiilal iyo gabdhaba leh ee halkan fadhiya ee muddada 8da bilood ah soo baranayay xirfadan la yidhaahdo solar energy-ga ama ka dhalinta tamarta cadceedda ee muddada soo socotay. Waxaan ugu hambaliyeynayaa aqoonta ay barteen, in Ilaahay waxa weeyaan u barakeeyo aqoonta iyo gacantoodaba. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa waalidka muddada dheer soo dhinac taagnaa. Intaa kabacdi waxaan doonayaa maanta halkan inaynu waxa weeyaan aynu kula dabaal degno dhallinyarada. Xafladdan aynu maanta aynu qabannay waxay ku beegan tahay maalinta la yidhaahdo World Skill Day, oo iyadana adduunyada oo dhan laga xuso, maalinta xirfadaha adduunka laga xuso, oo ku beegan waxa weeyaan 15-ka Julaay maanta oo kale. Farxad weyn bay noo tahay ka xafiis ahaan iyo wasaaradda waxbarashada intaasoo arday oo ah markii ugu horreysay intaasoo arday oo waxa weeyaan graduates oo aqoonta solar energy-ga baratay inay waxa weeyaan suuqyadii dalka waxa weeyaan insha Allah ay galaan, wax badanna ka bedeli doon.
Aan uga mahadnaqi doono wasaaradda waxbarashada, qaybta farsamada gacanta, shaqada ballaadhan ay ka soo qabteen iyo xirfadda ballaadhan ee dhallinyarada lasoo baray. Waan hambalyaynaynaa runtii. Ka wasaarad ahaan annaga waxay noo tahay farxad iyo sharaf iyo milgo in dhallinyaro intaa la eg oo 250 ah ay maanta diyaar u yihiin suuqa shaqada inay galaan, iyagoo ku hubaysan xirfad runtii muhiim ah oo waddankeennana ku cusub. Tiimkii ugu horreeyay ka qalinjabiyey inay nasiib u yeesheen guud ahaan gobollada Somalilandna laga wada qalinjabinayo, caasimadduna ay ka u noqotay. 250-ka dhallinyarada xirfaddaa bartay waan hambalyaynaynaa.
Aniga waxaa iisii dheerayd hooyo ayaan ahaa, shan caruura haysata. Haddana hooyanimadii igamay joojin inaan barto xirfadii solar installationka. Weliba waktigii aan soo galay Pharo Foundation umul baan ahaa, ilmihii shanaad baan umul ku ahaa. Marka hooyo kaste oo waxa weeyaan guriga joogta waxaan leeyahay waxbaad baran kartaa adigoo hooyo ah, adigoo umula, adigoo xaamilo ah. Waxbarashada in marnaba la daayo ma aha.
Tusinayaa muhiimadda ay leedahay in bulshada maqalkoogu naafada tahay ama ay xadidan tahay ay helaan ka qaybgal iyo waxbarasho tayo leh oo ay kaga qayb qaataan bulshada dhammaan, iyo sidoo kale fursadaha shaqo iyo in codkooga la maqlo.
Maanta waxaa laydin siiyey xirfad aada suuqa ku gashaan. Xirfaddaasi waxay idinka baahan tahay laba qodob: inaad sii kordhisaan iyo inaad ummaddiina wax ugu qabataan labadaba. Waxbarashadu maanta xag xirfaddu baahi weyn baa waddanku u qabaa, oo markaan anagu joogno santarada waxaad arkaysaa baahida taalla waddankeenna ee xirfadda. Dadku way ku baraarugsan yihiin in ay xirfad qaataan. Marka hore bulshadu kumay baraarugsaneen, laakiin iminka bulshadu aad bay ugu baraarugsantahay inay xirfad qaataan. Waalidkaa ku baraarugsan, ardaygaa ku baraarugsan, waddanka oo dhan baa ku baraarugsan. Dowladdu dadaal badan bay gelisay in ay kor u qaado xirfadda.
Waxaan observation ku yar sameeyey Somaliland sanadkii 2025 ilaa 2026 kaynu ku jirnay imika horraantiisii, ilaa dhowr iyo 20 company oo ka shaqeeya qaybta renewable energy-ga ayaa runtii waddankeena ka abuurmay. Taasi waxay sheegaysaa markaa inuu sector promising jobskiisu inuu koraya uu yahay, mustaqbal fiicanna runtii uu idinka horeeyo, idinkana la idinka baahan yahay commitment iyo ka go-naansho iyo hadafkiina inaad xaqiijisaan. Wax waa la idin soo baray, waa la idinku dadaalay, taa inaad intaa kasii wadaan.
Ku dhowaad arday 40,000 oo qofa ayaa ilaa xilligaas 28-kaa sano ka baxday oo iminka xirfadaha ku shaqaysta. Havoyoco maanta halkan waxaa uga qalin jabinaya 100 arday oo 12 hablo yihiin, 88-na ay yihiin wiilal, oo bartay xirfadda tamarta lagaga dhalinayo qoraxda. Marka ardayda iyo waalidiintooda kusoo tabcay iyo macallimiinta iskuulka waxaan leeyahay hambalyo.
Inta haddaan ka baxo, anigoo ka socda shirkadda National Group of Company, qaybteeda energy-ga ee loo yaqaano Indapower. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay, kuwaasoo qayb ka mida iminka saddexda institution ee waxbarashada siinayay ama xirfadaha siinaya ardayda. Dhammaantood si toosaan u wada shaqaynaa. Qayb ka mida internshipka way ku jiraan. Waxaanan rajaynayaa intooda badan assessmentkii baa u socda, waxay geli doonaan processkii rasmiga ah ee lagu shaqaaleynayay oo ay shirkaddu qaadan doonta hadduu Ilaahay dhahdo.
Annagu haddaanu nahay ama shirkadihii suuqa, ganacsatadii haddaanu nahay, waxa weeye demandka ama baahida ka jirta suuqa kolley dee cidna nooga warrami mayso. Solar energy-ga ama tamarta la cusboonaysiiyo baahi aada u weyn baa ka jirta suuqa. Telesom Group ahaan waxaa jira qayb real estate oo aanu leenahay dhismaha ka shaqeysa. Waxaa loo guurayaa iminka in solar energy-ga lagu implement gareeyo oo mashaariicda real estate-kanu fulinayno inaanu u isticmaalno tamarta waarta ama tamarta renewable energy-ga. Qof kasta oo farsamo yaqaana waxa laga aaminsan yahay inuu dhaqankiisu aan u fiicnayn, inuu waxa weeye beenta yaqaano, inuu balwad leeyahay, inuunu ballanta aanu ka soo bixin ayaa laga aaminsan yahay. Dhalinyarada cusub ee soo baxaysa ee jiilkan cusub ee farsamada gacanta ama baranaysa waxaan kula dardaarmayaa inay disprove gareeyaan arrinkaa.
Waxaan u mahadnaqanaa Midowga Yurub oo fankiisa bixiya. Ujeeddadiisuna waa saddex arrimoodun. Mid waxa weeye in dhallinyaradu helaan xirfad ku habboon oo marketable ah oo ay shaqo ku heli karaan, baahideeda loo baahan yahay, dhaqaalaheennana wax ka tari karta. Midda labaad oo ah institutionadeenna ama iskuulladeenna farsamada gacanta in la xoojiyo, iyo midda saddexaad oo ah institutionada dowladda ee waxbarashada iyo shaqada in siyaasad ahaan iyo institution ahaanba loo xoojiyo. Saddexdaa qodob ayaa saldhig u ahaa mashruucan. Guud ahaan ardayda ka faa'iidaysanaysaa waa 3200 oo 900 oo ka mid ay ahaayeen waxaa la yidhahda renewable energy-ga ama solarka. 1699 waxaa loo qorsheeyo oo soo socotay baran doonaan xirfadaha beeraha ama agrobusinesska, halka 300 oo ka midana lagu tababari doono recycling.
Biyo waxaa lagaga baahi baxaa tacabkaaga. Xirfaduhu waxa ay ka qayb qaataan bulshada ay ka xirfado badan tahay, way ka horumarsan tahay. Markaa xirfadaha waynu kordhin doonaa, especially energy-ga oo dadku ugu guurayaan iminka energy-ga dalka iyo dadkana. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay cid kasta oo dhalinyaro ah oo mashruuca qayb ka ah inay ku dhiirigeliyaan sida ay u baran lahaayeen.
Waan u hambalyaynaya marka koowaad ee dhallinyarada qalin jebisay ee xirfadda ku qalabaysan ee xirfadaha baratay ee waxa weeyaan mashruuca EU fangareynaysay, SAFE-na ay fulinaysay, laga maalgeliyey. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galnay, annaguna markhaati ka nahay inaan joogno. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inay isku beegantay oo qalinjibintani ku beegantay maalinta loo dabaaldego xirfadaha dhalinyarada ee adduunka, si loo dhiirigeliyo dhalinyarada iyo in xirfadaha la barto. Waan ognahay oo waana laga dhawaajiyey in xirfaduhu ay muhiim inoo yihiin marka shaqa abuurka laga hadlayo.
Waxaanu wasaarad waxbarasho ahaan aad aan u dhiirigelinaynaa in xirfadaha dugsiyada xirfadaha la kordhiyo, kuwa jirana la awood badan la siiyo ayaanu aada u dhiirigelinaynaa. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go-an inay iskuullada instituudyada ah iyo iskuullada xirfadaha kale ee kala nocnooca ah inay gobollada dalka oo dhan ay gaadhsiiso laga dhiso ayay aada iyo aad aanu xaawilaynaa.
Waxaa aniga iisii gaara weliba oo aan saaka weliba si deg degaan oo shirarla u soo baxay markii la yidhi 100 hablood ayaa ka qalin jebinaya solar systemka. Mar walba arday way qalin jebisaa, laakiin maanta farsamadan ay ka qalin jebinayaan waa runtii farsamo adag, waa farsamo caloodaygeeda u baahan, waa farsamo inta badan ama dhaqankeenu siduu ahaa ragga un ay ka qalin jebin jireen haddii la bartaba. Laakiin maanta 100 hablood oo ku dhiiraday inay barbilow ilaa hadda soo gaadhaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.